Mawduuceennan maanta waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo si public ah maanta wax u jebiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tan oo shacabka reer Somaliland meel ay caalamka ka joogaanba ku noqotay anfariir iyo yaab. Bangi laga furayey magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynuhu waxa uu caddaystay in uu bangigan share ka gelayo ama uu horeba qayb uga ahaa bangigan abuuritaankiisa. Waa arrin ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland meel ka dhac ku ah, waana arrin meel ka dhac ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkeeda, sidoo kalena fashilisay ama qaawisay ilaa heerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku jabiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysa inaanu habay yaraata ee wax ixtiraama dastuurka u haynin. Waxaynu arki jirnay madaxweynayaal si qarsoodiya loogu eedeeyo qodobo ay ku jabiyeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin si public ah waa madaxweynihii koowaad ee la soo istaagay inuu jebiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 85aad oo qeex si cad u qeexaya in aan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda midna aanu ganacsi ka qaybgeli karin inta uu xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha ayaa maanta waxa uu sheegay inuu share ka gelayo bangigaasi la furayay. Arrintan falcelin fara badan ayaa ka dhalatay. Runtiina waxay noqotay fadeexad qaran, runtiina waxay noqotay mid aan laga filaynin madaxweynaha. Dastuur jabin hore ayaa madaxweynaha lagu haystay oo dhaartii ahayd uu qarankan u dhaartay in uu xuduudaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu mas-uul ka yahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland koone ilaa koone inta oy khariidadda iyo maabka iyo xuduudaha Somaliland qeexayaan uu u dhaartay, balse uu muddo 8-9 bilood ah oo uu xilka hayay uu daawanayey dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dawlado kale laga dhex dhisayo. Dastuur jabin ayay ahayd, dhaar jabin ayay ahayd, mas-uuliyaddii qaranka uu u qaaday oo uu jabiye ahayd ayay ahayd. Maantana waxa uu ku darsaday inuu si badheedh ah bulshada reer Somaliland hortooda uga qirto arrin dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka madnuucay, inuu si badheedha ugu dhawaaqo oo yidhaahdo bangigan ayaan share ka ah. Haddaba waa maxay, daawadayaal, sababta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 85aad uu uga xayiray ama uga xanibay ama uu uga xaaraantimeeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa markaasi xilka haya iyo marwooyinkoodaba in aanay arrin ganacsi ku lug yeelanin inta ay xilka hayaan? Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeyaan, daawadayaal, waxaa soo gelaya wax la yidhaahdo interest ama kala dhowaysasho. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran. Madaxweynuhu 7da milyan dadka ku dhow ee Somaliland ayuu madaxweyne u yahay oo u dhaartay, mid doortay iyo midaan dooraninba. Madaxweynuhu ganacsatada Somaliland ayuu dhex u yahay. Arrintan ganacsiga gaarkaa ee madaxweynuhu ka qayb noqonayo ama ganacsigu isagu leeyahay oo uu bulshada dhexdiisa ka wadayo waxay noqonaysaa waxaa soo gelaya interest ama kala dhowaysaso. Waxaa soo gelaya bangiga uu madaxweynuhu share-ka ka noqday inuu awoodda dawladnimo darteed ugu isticmaali karo in uu bangiyada kale diciifiyo, inuu ganacsiyada kale diciifiyo, isagoo adeegsanaya awoodda dawladeed ee uu gacanta ku hayo iyo adeegayaashiisa. Sidaasi darteed ayaa looga madnoocay madaxweynuhu iyo ku-xigeenkiisa iyo marwooyinkoodaba xataa in aanay habay yaraatee qayb ka noqon karin arrin ganacsi inta ay xilka qaranka gacanta ku hayaan. Ma aha wax layska samaystay, ma aha wax, maxaa la yidhaahdaa, xuquuq uu madaxweynuhu markuu shakhsiga yahay uu lahaa in laga madnuucayo.
Mas-uuliyad qaran oo uu bulshada reer Somaliland oo dhan dhex ugu yahay ayuu madaxweynuhu hayaa. Sidaasi darteed kama qayb noqon karo arrin ganacsi, kama qayb noqon karo sheerar bulshada reer Somaliland dhexdeeda yaalla. Waa xaaraan uu dastuurku ka xaaraantimeeyey, waana qodob dastuuriya oo madaxweynuhu shacabka reer Somaliland hortiisa maanta ku jebiyey. Difaacidna ma laha. Madaxweynaha uun oo ka noqda oo bulshada horteeda raalligelin ka bixiya oo yidhaahda khalad dhacay bay ahayd, sheerna kuma lihi, kumana yeelan doono, kamana qayb ihi, hadalkiiga dhacayna gef buhaa, bini aadan baan gef u ahay, bulshada reer Somaliland ee xilka igu aamintayna waa ka raalligelinayaa, ayuunbaa arrintani ku dawoobi kartaa. Guulwadayaal meelaha ka qaylqaylinaya oo wax aanay garanayn inay difaacaan doonayaa difaac uma noqonaysa madaxweynaha. Waxaan arkayey mid ka mid ah maamulka bangiga ah oo isku dayay inuu difaaco oo isagu madaxweynaha markhaati ku sii furay, waana kaa qoraalkiisu halka aad ku arkaysaan. Madaxweynuhu dhiirigelin buu uga jeeday buu yidhi inuu sheerka nala soo galo. Waxa uu inoo sii furay markhaati cad inuu madaxweynuhu sheer ka galay bangigaasi. Muwaadinkaa isyidhi difaacna markhaati uunbuu inoo sii furay. Arrin damage-ka dhacay dawow ahna ma aha waxuu ka hadlay. Waa arrin bulshada mar kale u sii iftiimisay inuu madaxweynuhu bangi bangiyada Somaliland shacabkeeda ka mid ah uu sheer ka noqday, taasoo ka xaaraantimaynayo dastuurku sababaha aan idiin qeexay darteedana mar kale idinku celinayo. Waxay noqonaysaa conflict of interest bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa in bangiga uu madaxweynuhu sheerka ka yahay uu u ciqaabo bangiyada kale. Waxay noqonaysaa ganacsiga uu madaxweynuhu sheerka ka yahay inuu u ciqaabo ganacsiyada kale. Sidaa darteed ayaa dastuurku uga mamnuucay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shalay markuu debadda joogay sheerkuu doonuu geli karayey. Shalay markuu aanu mas-uuliyad qaran inoo haynin ganacsiguu doonuu furan karayey. Berri haddii Ilaahay cimriga ku simo, marka uu xilka ka dego, ganacsiga ugu waaweyn ee adduunka ayuu furan karaa, bangiga uu doonuu sheer ka noqon karaa, businesska uu doonuu sheer ka noqon karaa. Xuquuqdiisa shakhsiyadeed marka uu xilkan uu qaranka u hayo ka madax bannaan yahay waa u xor. Mas-uuliyad qaran oo loo dhaariyey iyo dastuur qaran oo loo dhaariyey uu madaxweynuhu gacanta ku hayaa. Xor umaha aha sida uu doono inuu yeelo. Hore ayuu sidaan idinku sheegay, idinku sharaxay, dastuurka u jebiyey, dhaartii inoo dhaartay u jebiyey, dalkii oo dawlada laga dul dhisayo oo dawladihii cadowga inagu ahaa ku soo qulqulayaan uu daawanayaa. Hus aanu ka odhannin, juuq aanu ka odhannin, hadal aanu ka odhannin. Hawadii Somaliland ee diyaaradaha aan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo daldalaya maalin walba ka soo degayaan baanu ka hadal. Waa dastuur jebin caddaan ah iyo badheedh inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha maanta talada haya iyo xukuumaddiisu ay dhabarka ka jebinayaan. Maantana golo cad ayuu madaxweynuhu si cad ugu badheeray inuu dastuurka jebiyo qodobka 85aad, ganacsi uu qayb ka yahayna uu ka aasaasay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Tani waa muddo yaroo gaaban. Mas-uuliyiinta hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hayey wax khaladaad fara badan oo bulshada reer Somaliland u tirinaysay waa jirtay. Sadbursi bay u tirinaysay, ummadda xoolaheedoo la dhacay u tirinaysay, waxyaabo fara badan oo eex iyo qabyaaladaba mid aan xilka soo marin oo aan dusha laga saaraynin aanu jirin. Ha ku kala badnaadaane, laakiin madaxweyne ka badheedhay inuu qarankan dhabarka ka jebiyo, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna si badheedha ugu badheedho, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro loogama horraynin. Waana taariikh isqoraysa, waa taariikh isqoraysa. Markuu xisbiga mucaaradka ah ee Waddani hoggaaminayay halka uu ka taagnaa qarannimada iyo sida uu adhaxda iyo dhabarka uga jebinayay isaga iyo xisbigiisu, waa taariikh kale oo isqortay.
Inaanu wax ixtiraama u haynin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland toonna. Waa arrin kale oo ka marakacaysa madaxweynaha iyo kooxdiisa u igmaday inay yihiin koox doonaysa inay mashaariic iyo boob iyo sheerar dalkan ka samaystaane. Waxaynu u dhaarsannay ee qarannimada ahayd oo ay kow ka tahay dalka ay dayaceen, amniga ay dayaceen, ummaddeenniyo dadka dalka dhexdiisa lagu laynayo cid laysa aynaan garanayn, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo xabad xabad loo soo daynayo, weliba eerboodada lagu soo dhowaynayo, eerboodkeennii oo gacanta ka baxay oo carruuraheennii laga dhoofinayo, dalkeennii oo dawlada laga dhex samaystay oo aan la daawanayo, hawadeennii oo diyaaradda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sidaa maalin walba ka soo degayaanoo juuq laga odhanayn. Waxaasoo dhan baynu muddo 8 bilood gudaheeda aragnay. In aan kitaabka Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu inoogu dhaarteen aanay daacad ka ahayn oo aanay qarannimada inay inoo ilaaliyaan daacad ka ahaynna waa muuqataa. Waxaa kaloo sii qeexaya sida ay u dayacayaan aqoonsiga aynu daba ordayno ee aynu innagoo shacaba maalin walba aqoonsiga ugu hadlayno, iyaguna aanay juuq ka lahayn. Wufuudda Maraykan xukuumadda cadowga inagu ahee Muqdisho u dirayso ee ay doonaysa inay aqoonsigeennii ku soo afjarto, wax tallaabo ay ka qaadeen ma jirto. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, dalkani waa dayacan yahay. Dastuurkiisii baa la jebiyey, xuduudihiisii baa la dayacay, qarannimadiisii iyo wadajirkiisii baa la dayacay. Waxaa laga door biday in dadka hortiisa bangiyo iyo ganacsi sheer lagula galo. Waa fadeexad qaran, waa fadeexad dastuur, waa shacabkii oo dhabarka laga jebiyey jiritaankiisii iyo qarannimadiisii iyo dastuurkiisiiba. Waxaannu leenahay bulshadu indha caafimaad qabta ha ku aragto waxa aan difaaca lahayn ee fashilka ah ee ay xukuumaddan talada haysaa maanta. Ta maalin walba tallaabo hor leh oo fashilaad qaran ah oo dhabarjabin qaran ah oo jabin dastuur ah ay ku socoto, shacabka reer Somaliland intuu sii egan karaa waa ay yar tahay. Waxaannu leenahay shacabku ha ku tooso, qarankiisana ha ka warhayo oo ha ilaashado. Wax wixii ka duwan musuq maasuq baynu soo arki jirnay, iyagaa ka mid ahaa intaa maanta talada gacanta ku haysa iyo inta madaxweynuhu ugu horreeyo. 12 sannadood buu baarlamanka guddoomiye ka ahaa. Xisbiga Waddani miisaaniyaddii, maxaa la yidhahdaa, baarlamankaa lagu sameeyey oo intaa lagu soo dhisayo, lagu soo maalgelinayay, waa musuq maasuq. Guddoomiyaha xisbiga Waddani 5 sannadood buu ra'iisul wasaaraha dalka ahaa oo uu ku faanayay 40 milyan iyo 40 jir. Waa musuq maasuq. Guddoomiyaha Kaah ee iyagu dhisteen waa raggii loo tirinayay hawada Somaliland, eerboodada Somaliland, wixii dhacay loo tirinayay. Waa musuq maasuq, iyagaa dhistay. Kaah Waddani baa dhisay iyo kooxdii Ictisaam ee ay dabada ku wateen ee ummadda u soo gacan gelisay, ay malaayiinka dollar ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland laga soo qaatay lagu yidhi noogu soo iibiye cod, ayaa dhistay. Maxaynu ka sugaynaa? Maxaynu ka sugaynaa? Musuq maasuqii oo cimaamadan baa inu hor fadhiya maanta, korrubshankii oo aan biyo ismarin baa inu hor fadhiya maanta, oo xisbiyadii xaakimkana hoggaamiyeyaal ka ah, ma dalkii madaxweyneyaal ka ah, ee xoogaaga ay dirteena shaqaalaha oo ahayna aynu aragnaa inay ugu sacbatumayaan khalad kasta oo dastuuriyo dalkan laga gelayo. Shacabku ha ilaashado qarannimadooda. Cidna ku hadlayn mayna qarannimadeenna. Fartaynu ku fiiqaynaa khaladkooda, waa qaawinaynaa khaladkooda, u hamran mayna khaladkooda. Jamhuuriyadda Somaliland in lagu tabcayna waa ilaashanaynaa inta Ilaahay inaga soo gaadhayo kooxahan kaba badheedhayba inay bulshada hortooda dastuurkii qaranka ku jabiyaan.